Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaaday saaka, iyo weliba sidoo kale diyaarado cusub oo horleh oo lagu daabulayo deegaanada markaasi ee gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo weliba sidoo kale Garbahaarey, oo u muuqata waqtigan la joogayay in dhowr diyaaradood oo ciidan halkaasi ay ka degeen, iyadoona markaasi qorshaha saxda ah ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda halkaasi loo dejinayan aanan weli dowladda faahfaahin aysan ka bixinin. Laakiin waxaa saaka aroornimadii hore si weyn markaasi loogu daabulay halkaasi ciidamo aada u fara badan, laba diyaaradood ku dhawaadna halkaasi ay ka degan. Xogtaasi ay rabaa in halka kugula wadaago. Soo dhawo marka hore, sii share garee muuqaalka, like garee, meel dheer nala gaarsi. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ama na soo follow garida oo aad saaxiibadeena maalinlaha wararka halka nagula socda aad qayb aad ugu ahaato. Waaya, soo dhawaa saaxiiba. Gobolka Gedo shalay ilaa iyo maanta waxaa si weyn markaasi looga dejinayaa diyaarado ciidan oo military ah, kuwaasi oona kaalin lixaad ka ciyaari doona amniga gobolka Gedo, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya maalin dhoweyd markaasi si weyn ugu jabtay ciidamadii faraha badnaa ee ku daabuleysay garoonka Raaskambooni oo Axmed Madoobe weerar qaawan uu kusoo qaaday, taasi oona dhibaato weyn markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo gaarsay iyo weliba dhaawac aada u culus, iyadoo waqtigan la joogayna u muuqata isla gobolkii Gedo qeyb ka mid ah in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daabulayo, taasi oona waqtigan la joogay aysan haddana u muuqato in mar kale halkaasi ay dagaal kale haddana laga abaabuli doono. Saacadihii ugu dambeeyey sawiradan iga dambeey aada u jeedaan ayaa ku hayaamay ama ku qulqulayay garoonka magaalada, waa markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere, oo halkaasi si weyn markaasi ciidamadu ay ugu degayaan, taasi oona waktigan la joogayay waa ku dhowaade ay gaareen saddex diyaaradood oo ciidanka militariga ee Soomaaliya, halkaasi oona la qorsheynaya inay markaasi ay fariisimo weyn ay ku yeelan doonaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtaa warar kale ee sheegaya kuna aadan in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ay u tafaxeedanayso, misena markaasi loolan adag ugu jirto sidii ay ugu takluusi lahayd ama ay ugu saari lahayd Axmed Madoobe kursiga uu hadda uu ku fadhiyo, taasi oona si sharci darro ah uu halkaasi uu ku joogo. Inkastoo gobolka Gedo ee qeyb ay ka ahayd meelaha sida weyn Axmed Madoobe looga soo horjeeday, iyada oona bulshada qeybaheeda kala duwanba si weyn markaasi u dhaliilayeen xukunka Axmed Madoobe ee isku caano shubay hadda ku jooga deegaanada Jubbaland, walow aanan dowladda si rasmi ah maanta u cadeynin ciidamada halkaasi ay ku daabulayso iyo qorshaha ku aadan ee halkaasi looga dan leeyahay ama markaasi laga qorsheynayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana kaalin mar kale lixaadle ka geysanayda in gobolka Gedo ay ka dejinayso diyaarado ciidan military ah, kuwaasi oona sida lagu sheegay warka ka soo baxay ama markaasi qoraalka laga soo saaray ay kala wareegayeen xarumihii ama fariisimihii ay baneeyeen ciidamada ATMIS oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka baxayay, iyada oona hadda markaasi gacan ku haynta saxda ah ay markaasi la wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale ciidanka ee markaasi sida weyn ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugu dirayso. Dhinaca kale, waxaa jira in markaasi dowladdu ay qorshaheedu ay tahay in markaasi ay rabto in dhan kasta ay Axmed Madoobe ay ka qaban karto ay ka qabato, ama markaasi si walba ay ugu hortagi karto inay ugu hortagto xukunka Axmed Madoobe ee ku doonaya halkaasina markaasi uu ku joogo. Waana tallaabo kale culus haddii Axmed Madoobe haddana uu qorsheeyo in dagaal toosa haddana uu soo qaado, ay u fududaan karto inuu yimaado halkaasi, maadaama ay inta badan ay fahansan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland dhammaan deegaanadaasi ee gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbooyinka Hoose inta udhexeydaba. Waana tallaabo kale oo mar kale horin karto dagaal, taasi oona waktigan la joogayay mudnaanteeda koowaad aysan lahayn, iyada oona weli aanan si rasmiya loogu waansa qaadin wixii ka dhacay Raas Kamboni oo saameynta weyn ee ku yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warar kale ee kasoo kordha daakulaynta, waa markaasi daabulida diyaaradaha ciidan ee laga dejinaya Raas Kamboni iyo weliba waa markaasi gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo weliba soo kalena waaxigeeda, bartanida kugula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalka oo meel dheer nala gaarsi, aragtina qaybta hoose faallada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Mahadsanidin.